Madoobe dagaalka markuu dhacaya, Aadan Madoobe wuxuu joogay Etoobiya u jaray, waxaasna u jiray in Etoobiya ay soo dhisto oo asla wareego xakunka. Wiilka dagaalka bilaabanaya in adeerkiisa uu ahaa. Marka isma ogeen, cidna ma lihin. Anigu malihi Xasan Sheekhaa ogaay, laakiin waxaan ogahay inuu Aadan Madoobe dagaalkaas wax ka ogaa, uu hogaaminayay ee asqadka ku jiray, isagoo Etoobiya jooga oo weliba u doontay xilka Koonfur Galbeed in laga siiyo, isagoo sheeganaya weliba inuu ahaa guddoomiye ku-xigeenadii Araare, dadka keliya ee ka nool inas yahay. Wax allaala wixii isku hadlay oo Etoobiya intiisa jooga isku hadlayna waa noola soo gudbinayay. Arrintaas kadib baarlamaanka federaalka ah waxaa laga ganaaxay golaha shacabka keligood 40 xildhibaan. Sharcina ma aha, xaqna ma aha in 40 xildhibaan oo ummadda Soomaaliyeed u adeegaysa la ganaaxa. Bal aadanow, guutidii saddexaadaan biri soo dirnay, qeybtii saddexaad ayaa biri aan kuu soo dirnay. Annagu dadkayna ganaaxana guryahaynaan joogaynaa, bal iyagana soo ganaax. Waxaa hubaal ah wiigan dhexdiisa baarlamaanka inuu yeelan doono guddoon cusub ama baarlamaan xur ah oo kaa madax bannaan adiga uu dooran doono guddoon. Anaa huba taas. Arrinta aan aniga maalintii ay arrintan bilaabanaysa aan kuu sheegay beriyaa iiga dhiman.